Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Wadani u saxeexay mooshinkii Golaha Wakiilada lagaga dalbanayay kordhinta tirada xubnaha guddida doorashooyinka ee maanta la horgeeyay golaha ayaa sheegay in xildhibaanadii ka baxay golaha ee laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal iyo Salal ay xaq u leeyihiin inay cabasho ka muujiyaan qaabka saami qaybsiga gobolada ee kuraasta wakiilada Somaliland, balse ay habboonayd in cabashadooda ay u maraan qaab ka duwan sida ay maanta sameeyeen. Xildhibaan Waabeeye ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanadii saxeexay mooshinkaasi ay guteen waajibkoodii, isla markaasina go'aan ka gaadhista iyo wakhtiga ansixintuba ay tahay mid u taalla shir guddoonka Golaha Wakiilada. Waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo Salaasada 6da Agosti la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in doodda saami qaybsigu ay soo taagnayd muddo ka badan 10 sano, isla markaasina loo baahan yahay in arrintaasi heshiis loo dhan yahay laga wada gaadho, isagoona xusay in sidoo kale ay muhiim tahay in xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay xal ka gaadhaan qadiyadaasi saami qaybsiga sida ay xisbiyada siyaasaddu heshiis buuxa uga wada gaadheen khilaafkoogii caqabada ku ahaa qabsoomidda doorashada. Waxaana uu Mudane Waabeeye ku baaqay in arrinta saami qaybsiga la horgeeyo shirguddoonka Golaha Wakiilada si dood iyo falanqeyn looga yeesho qaabka loo qaybsanayo kuraasta Golaha Wakiilada ee gobolada Somaliland.
Dani xalku wuxuu noqon karaa sidanay xisbiyadu uga soo heshiiyeen in ay saami qaybsigana ka soo heshiiyaan baheed, oo gobolka Sool oo kale iminka cabashadiisa iyo gobolka Awdal dee labadaba wax laga soo qaado, wax isku soo raacaan, laga discuss gareeyo, maxay toy civil society-ga lagu casuumo, politicianska lagu casuumo, stakeholders kale lagu casuumo iyo dad kale oo danaynaya doorashada. Dabeedna meel wax laysla dhigo, wax la dhan yahay oo laysku soo raacay annagana naloo keeno oo xisbiyadu ay ka hoos socdaan bay horta xalku ku jiray runtii.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa intaasi ku daray in isla maanta loo baahnaa in lasoo magacaabo xubnaha guddida cusub ee doorashooyinka si ay Golaha Wakiiladu ansixintooda u guda galaan, si looga gudbo caqabadaha saami qaybsiga gobolada ee kuraasta wakiilada ee Somaliland.
Oo doonaya in laga hadlo saami qaybsiga inta aan la gelin, maxay ahayd, labada xubnood ee komishinka ka dhiman. Marka ujeeddadu annagu mar walba cabashadooda waa tixgelinaynaa. Waxaanay ahayd labadan xubnoodna inaan, maxay ahayd, dee ansixino, cabashada iyo saami qaybsigana dee la galo. Annaga lafteedu niman ignore garaynaya ama iska dhaafaya manhine, waxaan ugu jeednaa in cabashadana iyo saami qaybsigana la galo oo xisbiyaduna galaan, haddii ka fursan weydana dee golahu ka doodo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.